10-ka Diseembar oo ay Qaramada Midoobay u asteysay Maalinta Xuquuqda Aadanaha ayaa dunida waxaa laga xusaa sanad walba maanta oo kale. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka sida weyn looga xusay maalintan caalamiga ah. Muqdisho munaasabad ka dhacday waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo horumarinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Marwo Deeqa Yaasiin Xaaji. Munaasabadda oo hadal ay ka jeedisay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Marwo Deeqa Yaasiin Xaaji, ayaa waxa ay soo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda sanadkan ay ku guuleysatay iyo waxyaabaha ay ka gaabisay. Marwo Deeqo waxa ay sheegtay in Soomaaliya safka hore ay ka gashay dowladaha ilaaliya xuquuqda aadanaha, sida ay sheegtay, islamarkaana ay rajeynayaan sanadaha soo aadan in horumar intaa ka ballaaran ay ku tallaabsadaan.
Waxaan rabaa keliya sanad walba oo aan inta isugu nimaadno, sanadkii dhammaadkiisi waayo, waxaan jeclaan lahaa inaan xoogaa xisaabtano waxyaabihii qabsoomay, wixii noo qabsoomi waaye iyo wixii sanadka dambe haddii Ilaahay nabad nabad nagu gaarsiiyo, naf nagu gaarsiiyo, sanadkan sanadkiisa maxaa noo qorsheysa, maxaa noo qabsan kara. Horta 2019-kii wax juhdi badan kadib waxaan galnay golihii xuquuqul insaanka. January 1-geedii ayay noo bilaabatay 2019-ka. Taas horta waxay ka turjumaysaa waxqabad iyo in dowladihii ileen codeyn cod baad u baahan tahay in dowladaha kugula jira golaha Qaramada Midoobay ay arkaan iftiin ka soo baxaya Soomaaliya. Alxamdulilaahi, waxaan nasiib u yeelanay in aan masrax adduuneed aan ka maqnayn waqti badan aan dib ugu laabano. Markaad golaha xuquuqul insaanka ku jirtid, mas-uuliyad weyn ayaa ku saaran. Waxaa loo baahan yahay wadamada kale inay kugu daydaan. Waxaad u baahan tahay wadamada kale inaad wax u ifiso. Marka si aad taas u suubiso, waxaa u baahan tahay waxqabadkaaga in la arki karo, marna aad at least loo jeedo. Waxay kaloo horta ay ku siinaysaa in cod aad leedahay. Wadamaduna cod ayay qof walbaba mar buu dan leeyahay, dantaada dan waxbuu kaa soo raadsanayaa, wuxuu ogyahay inaad u codeyn karto. Haddaadan laakiin cod lahayn oo observer iska taho, meesha iska fadhisid, qof dankaa leh ma laha. Marka horta taas labada sano soo halka sano iyo bar soo socota aan kusii jiri doono, horta taas ayay waxay ku siinaysaa awood dowladnimo lagugu soo. Hadda ka hor shir dowladda Soomaaliya ay co-sponsor gareynaysa ayaan tagay. Markaasaa lagu yiri dowladda Ireland wasiir ka socotaa ku rabto. Markaasaa ili orsay ku ogaatay inaan meesha imaanayo, waddan kale aan u soconaa. Waxaan markii marka waxaa safaaraddeena New York aa noo soo sheegtay, waxaan isleeyahay bal maxay kaa rabaan? Weligood dadaan hadda wax isku darsanin waayo mogtahay. Waa noo yimideen, waa nala hadleen. Markaasay waxay dhaheen 2020-ka aan kursiga golaha Qaramada Midoobay kursi ka banaanaanayo u baahannahay codkiina aan rabnaa. Waa the Ireland oo wadamada kale waxaa is leedahay waa isku imaataan, Ireland oo dhinacaas naga jirto. Marka horta taas waxay ku tusaysaa mar Poland aa ku raadinaysa, mar ay wadamo aadan maqlo codkaaga goobayo. Marka taas sharaf weyn waaye, sababtoo ah waxa waaye waddan codkiisa baxsanaya wax ku gorgortamayaan tahay, aanan lagugu soo degdegayn, because beriyaa cod lagaaga baahan yahay. Marka horta waxqabadkeena hadda taas xuquuqul insaanka waaye.
Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.